Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaybtanina waa qaybtii saddexaad ee taxanaheenna labadii Yuhuudi ee ugu dambeeyey Muqdisho. Waa buuggii halista badnaa ee ay Nancy Cobrin soo bandhigtay. Haweenaydii Nancy haddaba, iyada oo sii wadata qoraalkeeda, waxa ay tidhi: Clarfield oo ah qoraa taariikhda wax badan ka ururiyey, isna waxa uu yidhi: laakiin qodobka qabyaaladdu, inkasta oo ay hubaal tahay in uu muhiim yahay meelo badan oo dunida ah, haddana sheekada oo dhan sidaas ma aha. Soo qaado Soomaaliya iyo Botswana oo ah laba waddan oo Afrikaan ah oo ku dhowaad qof kastaa ka tirsan yahay hal qowmiyad oo isku dhaqan iyo isku af ah. Sidoo kale Soomaalidu waa isku diin oo Islaam ah, laakiin Soomaaliya iyada oo sidaas ah haddana waxaa ka qarxay dagaalkii ugu xumaa ee waddan uu la kulmo maalmihii madax bannaanida ee sannadihii 50-aadkii, 60-aadkii ilaa 70-aadkii, markii dabaysha isbeddelku ay ka dhacaysay qaaradda Afrika oo dad badan oo madow ah laga soo dejiyey daclada dunida, gaar ahaan dad badan oo wakhtiyadaasi yimid gobollada kala duwan ee boqortooyada Ingiriiska. Waxaa lagu ogaaday in waddamada leh isir iyo luuqad keli ah iyo weliba midnimo diineed ay noqdeen kuwa ugu badan ee guulaysta marka la barbar dhigayo ama laga hadlayo midnimada iyo ishaysashada dadnimo ee ku aadan dhaqanka, isirka iyo diinta. Sidaas ayuu yidhi Clarfield. Soomaaliya, waxa ay tidhi, waxaa muddo badan oo qarniyo ah ka dhici jiray isku horimaadyo iyo rabshado dadka u dhexeeya. Taasi waxa ay keentay in dadka dibadda ka joogaa u maleeyaan dad kale isir iyo dhaqan duwan, balse xaqiiqadu sidaas ma ahayn ee waxa ay ahaayeen dad isku isir iyo dhaqan ah Soomaalidu. Dadkii ku dhex noolaa waxa ay arkayeen in Soomaalidu xagga diinta ka midaysnaayeen oo aanay marnaba ku kala tegayn wax kasta oo kale oo ay isku qabtaan. Dhaqankoodu wuxuu had iyo jeer u janjeedhaa in uu kala qaybsamo kala duwanaansho dhinaca deegaanka dhulka ah. Waxa kale oo ay ahaayeen kuwo aan u damqan dadka laga tirada badan yahay. May ahayn kuwo u jixinjixa dadka la haybsooco oo dadka qaar ku doodaan in ay ku jireen kuwo meelo kale ka soo jeeda. Tani waa qayb ka mid ah sheekada ugu weyn ee khusaysa waaye aragnimadayda Yuhuudda Soomaaliya, inkasta oo aanaan ka eegin dhinacyo kala duwan oo aan keliya ku koobsannay hal dhinac in aan qisada ka eegno oo ku aadan Cashiira iyo wiilkeeda iyo dadkii koobnaa ee muddo hore ku noolaan jiray Muqdisho, Berbera ilaa iyo Baraawe. Markii aan bilaabay, bay tidhi, baadhitaanka mawduuca ku saabsan Yuhuudda Soomaaliya, dadka qaarkii waxay si aan caddayn iigu sheegi jireen in ay jiraan Yuhuud waa hore Soomaaliya degganaan jirtay, balse aanay iminka wax xog ah ka hayn, iyo in ay u badinayaan in aanay wakhtigaa aan baadhitaanka waday oo ahayd sannadihii 2007 iyo wixii ka horreeyey aanay wax Yuhuud ah ku ogeyn Soomaalida dhexdooda. Balse anigu marnaba ma aanan rumaysan arrintaasi. Mid ka mid a dadka ka ganacsada daawooyinka, ayay tidhi, oo farmasiyi ku haystay magaalada Muqdisho ayaa Facebooka waxa uu mar ku soo qoray hadal sidan u dhignaa. Waxaanu yidhi: waxaan bartaa taariikhda iyo siyaasadda Soomaaliya, mana aanan baranin ama muddadii aan daraasadda taariikhda iyo siyaasadda Soomaaliya ku guda jiray wax ku saabsan Yuhuud taariikhda Soomaalida oo aan kala kulmay fasalka dhexdiisa. Yuhuuddu kuma jiraan taariikhdayda soo jireenka ah, wax la hubana ma aha waxa aad sheegaysaa. Sidaas ayuu ii sheegay mid ka mid ah dadkii aan wax ka weydiiyey markii dambe taariikhda ku saabsan sheekada Yuhuudda Soomaalida. Sidaa aad qoraalkiisa ka aragtaan, ninkan uu Facebooka iigu soo qoray waxa uu ii sheegay in aan weligii maqal, aqoon ahaanna u daraasayn wax ku saabsan jiritaan Yuhuudeed oo Soomaalida dhexdeeda ah. Dhinaca kale waxaa jira, bay tidhi, dadka qaar og in Soomaalidu dad laga tiro badan yahay ku dhex dari jireen dad asalkoodu Yuhuud yahay, balse aan si cad loo sheegi jirin in ay Yuhuud isir ku leeyihiin. Waxay dadkaasi ahaayeen kuwa lagu takooro habdhaqan soo jireen ah. Waxayse Soomaali badani Yuhuudda dhulkooda joogtay ku koobeen kuwii Yeman ka soo haajiray qarniyo hore ee soo gaadhay xeebaha sida magaalada qadiimiga ah ee Berbera iyo Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Baraawe. Gaar ahaan dad badani waxay ku noolaayeen oo la sheegay inay asalkoodu Yuhuud ahaayeen degmooyinka Xamarweyne oo kale. Soomaalidu waxay ku guuldarraysteen, ayay leedahay haweenaydan Yuhuudiyadda ahi, in ay xaqiiqada ka sheegaan xaaladdan. Waxay ku sii taagan yihiin isdaahirintooda khayaalka ku dhisan oo caqabad ku noqonaysa in faham buuxa iyo xog xaqiiqo ah laga helo xaaladdan. Waxa ay caqabad ku yihiin, bay tidhi, fahamka kala duwanaanshaha, waxaanay ka hortegayaan wax kasta oo lagu gaadhi lahaa xaqiiqo ku aadan wax ka ogaanshaha xaaladdan. Indhala'aantooda soo jireenka ah ee ku aadan xaaladdan ayaa wax kasta oo fursad ah soo oodaysa ama soo xidhaysa Ay leedahay haweenaydan Yuhuudiyadda ahi iyadoo canaananaysa Soomaalida. Waxay tidhi iyadoo hadalkeeda sii wadata: bayaanka iyo kufaanitaanka uu Sheekh Xasan Daahir Aweys, madaxii hore ee maxaakimta islaamiga ahi, ku faanay 2006dii in Soomaalidu 100% tahay ummad keli ah oo isir wadaag ah, diin keli ah haysta oo hal qof oo kale ah, waxa aan u arkaabay tidhi in ay tahay mid aan xaqiiqo ahayn oo cabsiyi ku dheehan tahay, cabsidaasi oo ay ka baqanayaan in ay xaaladdan wajahaan. Waxa uu faankaasi si miyir la'aan ah u qarinayaabay tidhi wax badan oo ay isdiidsiinayaan. Qof sida Xasan Daahir Aweys oo kale ahi waa uu baqanayaa. Soomaalidu weligood kama aanay hadal wax ka soo hor jeeda diintooda oo ah sida Kiristaanka iyo Yuhuudda. Wakhti dheerna waxay ahaayeen kuwo isdiidsiiya xaalad kasta oo arrimahan ku saabsan. Intaas markii ay ka soo gudubtay haweenayda Nancy Kobrin ee ay buuggeedan halista ah wax ka qortay, waxa ay soo qaadatay hadal uu qoray qoraaga taariikhda baadha ee isna Yuhuudiga ah, kaasi oo lagu magacaabo Bin Aram. Waxaanay tidhi: Bin Aram waxa uu yidhi, qaaradda Afrika inta badan taariikhda laga sameeyo waxaa laga hadlaa diinta Masiixiga iyo Kiristaanka guud ahaan, balse Yuhuudda aad loogama hadlo. Buugaagta laga qoray dadkii sahmiyayaasha ahaa ee soo maray qaaradda Afrika qarniyadii dhexe waxay ka faalloodaan habnololeedka dadka Afrikaanka ah iyo diimahooda samaawiga ah kuwa haysta sida Islaamka iyo Kiristaanka, balse xogo badan lagama keeni jirin Yuhuudda Afrika. Maxaad u malaynaysaa Geeska Afrikana? Taasi waxa ay ahayd mid dhif ah oo aanad arkayn xogo iyo baadhitaanno laga sameeyey, ayuu yidhi Bin Aram. Isagoo hadalkiisa sii watana waxa uu yidhi: si kastaba ha ahaatee, caddaymo saddex jiho ka yimid ayaa iftiiminaya saamaynta ay Islaamka ku yeelan jireen Yuhuudda iyo Masiixiyiinta ka hor diiwaanada qoran. Xogta qadiimiga ah iyo muuqaalada astaamaha Yuhuudda ayaa weli ka dhex jira dhaqanka Soomaalida ee soo jireenka ah iyo kooxaha qowmiyadaha xidhiidhka dhow la leh. Isku soo wada duuboo, xogtan oo kale waxa ay tilmaamaysaa in Yuhuudda iyo Kiristaankuba ay Islaamka uga soo horreeyeen dhulka hoose ee Geeska Afrika, gaar ahaan geyga Soomaalida. Sidaas waxaa yidhi Bin Aram oo ah isaguna ninkaas Yuhuudiga ah ee ay haweenaydani soo xiganaysay. Intaas kadib, haweenaydan Yuhuudiyadda ah ee Nancy Kobrin ee qortay buuggan ay ula baxday Labadii Yuhuudi ee Ugu Dambeeyey Muqdisho waxa ay u soo daadegaysaa xogta ku aadan ninkii Raami ee dhallinyarada ahaa iyo hooyadii Cashiira, oo ay ku sheegtay in ay ahaayeen labadii qof ee Yuhuud ahaa ee ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, iyada oo sheegtay in Raami in magaciisa ugu sheegay markii hore Abraham. Waxaana tidhi iyadoo arrimahaas ka hadlaysa: Abraham waxa uu jiray 19 sannadood markii aan bilaabay in aan la xidhiidho isaga, waxaanay taariikhdu ahayd sannadkii 2007. Iimailkiisa rasmiga ah ee aannu xidhiidhka iyaga ku bilownay markii aannu isweydaarsan jirnay xogaha, waxa uu ciwaanka iimailkiisu naanays ahaan ugu baxay xarfaha AM oo uu u soo gaabsaday xarafka A oo uu ka soo qaatay Abraham iyo xarafka M oo uu ka soo qaatay Mordakhay. Aan idiin sheego magaca Mordakhay halka uu qoyskan ka soo galo. Raami ama Abraham aabbihii ayaa waxaa la odhan jiray Shamuul Mordakhay. Waxa kale oo uu Raami ama Abraham igu yidhi, labadan xaraf ee aan ciwaanka ka dhigtay ee AM, marka laga tago xarafka A oo u taagan Abraham, xarafka kale AM oo aan Mordakhay ula jeedo, waxa kale oo aan u soo qaataa magaalada aan ku dhashay ee aan aadka u jecelahay oo ah Muqdisho. Marka xarafka dambe ee M waxa aan ula jeedaa kow laba ujeeddo oo kale ah: kow Mordakhay iyo laba oo ah Muqdisho. Markii dambe wiilkii dhallinyarada ahaa ciwaankii iimailkiisa waxa uu u beddelay Raami, oo uu sheegay in ay tahay naanays kale oo ay iyadna dhallinyaradu u taqaano. Naanaystan Raami ayaa iyana lafteeda waxaa la iigu sheegay, ayay tidhi, in ay macno weyn tahay. Waxa uu sheegay, bay tidhi haweenaydani, in Raami yahay magac la soo gaabiyey oo ah Rahamiin. Markaasaan fahmay oo aad u fahmay, Rahamiin waa magac ka soo jeeda afka Cibriga ee Yuhuuddu ku hadasho oo macnaheedu yahay naxariis. Rahamiin waa naxariis. Sidaas darteed Rahamiin ayuu soo gaabsaday wiilkan dhallinyarada ahi, waxaanu u soo gaabiyey Raami. Waxaan la qabsaday in aan ugu yeedho Rahamiin oo la soo gaabiyey oo ah Raami. Abraham ayuu ka wareegay oo iimailkiisa waxa uu icwaan uga dhigay Rahamiin oo la soo gaabiyey oo ah Raami. Magaca hooyadii ee Cashiira iyana waxa uu salka ku hayaa afka Carbeed. Cashiira waxa uu macnaheedu yahay sida qoys oo kale ama ehel, waana magac ka mid ah magacyada ay la baxaan Yuhuudda reer Yamaneed oo ay weliba hablaha u bixiyaan markay ka hadlayaan Cashiira. Buuggani waxa uu xudun u yahay, bay tidhi, xidhiidhkaygii Raami iyo iskudaygii lagu caawinayey.
Isaga iyo hooyadii sidii ay uga bixi lahaayeen Soomaaliya. Buuggani waxa uu ka kooban yahay waraaqo iimayl ah oo na dhex maray aniga iyo Raami. Waxa kale oo aan wax badan ka soo qaatay 10 blog oo uu soo dhigay internetka Yuhuudigan da'da yari ee Soomaaliga ahi, iyo maqaal markii dambe ay wargeysyada qaarkood qaateen oo isagu qoray, kagana hadlayo taariikh nololeedkiisa iyo isirkiisa ku aroora Yuhuudda. Waxa uu sidoo kale buuggaygani iftiiminayaa bulshada Yuhuudda Sribto ee Muqdisho ama Kribto. Raami iyo Cashiira waxay u badan tahay in ay ahaayeen Yuhuuddii ugu dambaysay ee Muqdisho joogtay ugu yaraan wakhtigaas. Way dhici kartaa inay kuwo kale qarsoon yihiin. Sida aad ku arki karto buuggan, ninkan dhallinyarada ah oo ku noolaa bartamaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Carabta loo yaqaano, waxa ay ahayd maalin maalmaha ka mid ah isaga oo ka soo baxay goob maqaaxi ah in uu iska soo qaaday sawir. Waxa uu si geesinimo leh qoraal ugu sameeyey sawirkiisii, isaga oo sheegay in uu yahay Yuhuudi, qoraalkaasi oo meelo kala duwan lagu qoray. Taasi ayaa aniga isoo jiidatay markii ugu horraysay, waana markii koowaad ee aan qadiyaddiisa iyo isagaba maqlo. Waxaan ku guulaystay in aan in badan oo ka mid ah sheekadiisa iyo tii reerkiisaba aan baadhitaan qoto dheer ku sameeyo, wax badanna ka baadho, waana qoraalka aan ku soo koobay buuggaygan. Waxa aan ka aqaano Yuhuuddii Soomaaliya tagtay qarniyo ka hor iyo sidoo kale dhacdooyinkii kooxda Al-Shabaab iyo Islaamiyiintu ay ka geysanayeen Soomaaliya wakhtiyadii dambe ayaa xogahan ka mid ahaa, waana xogaha uu Raami iigu soo diri jiray iimailka. Saaxiibayaal, qaybtaasina maanta halkaas haynoo joogta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.